Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay dhismayaal lagu soo kordhiyey dugsiyada waxbarashada oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Madaxweynaha ayaa wasaaradda uga mahad celiyey hirgelinta dhismayaasha cusub iyo dhiirigelinta farsamada gacanta.
Waxaan ku hambalyaynaya wasaaradda waxqabashadeeda kale intaan dhaafo inay wasaaradaha iyo hay-adaha kala baraan in marka shir la qabanayo nuxurka u laga raaco oo wakhtiga la ilaaliyo oo la soo koobo oo aan maalin dhan lagu luminin xaflad iyo hudheel. Bilowgii baan ku idhi, war huleelada geynina howlaha dowladda dee imika qolkan inta fadhidaa waa intay hawsha qabanaysay, miidiyahana wuu uga baxayaa wixii la qabtay, ciddii hawl ku qabatayna waa la casumo, waa looga mahadnaqayaa. Markaa shirkii nuxurkiisii wakhti kooban, kharash yar, nuxurkii oo la qaatay iyo weliba inta mucdoo la haleeli karayo. Haddaynu maanta oo dhan 200 oo kolba cid aan shaqada meesha ku lahayn la keeno oo maanta o dhan laysa sugo oo maanta o dhan nagaga dhammaato, dee horta wasaaraddii tacliinta ha noqoteenoo aqoon baa u belido wasaaradihii kale, kuwa kalena waan idin raacaan dhammaantood iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waa in qaabka loo shaqeeya dee waktiga hawsha loo eegayo. Aad baan ku hambalyayaa, waayo waa model cusub. Berigii hore halkaan isku nimid oo taasoo kalea fuliseen. Qodobka labaad, waxbarashada muhiimaddeeda iyo waynu isu sheegnaa intay tahay, aad baa looga hadlay. Waxaynu odhanaynaa run oynu hortaagan, waxaynu ku noolayn oo inoo ahaa manfac xoolo nool iyo miyi iyo cimilo isu miisaaman. Sida u dhacdayba xoolihii way sii dabargo'ayaan, dhulkii lagu beerayana wuu sii dhammaanayaa, ama dad haddagu ama abaaruhu ha ku soo kordheen. Markaa dadkii waanu badanayaa oo wuu kordhayaa, magaalaanu isugu yimid. Markaa waxaynu u baahannahay in dadkii la baro in noloshii magaalada iyo dhaqaale dadkii lagu hormariyo intay u baahan yihiin oo dhan, in la helo dhaqaale lagu soo saari lahaa. Kaana waxa soo saari karaa waa aqoon. Taasaynu isku raacsannahay inay aqoontu mustaqbalkeenna iyo intayna jooga noloshoodaba tahay. Dowlad ahaan aad baa loogu dadaalaa. Laba wasaaradood baa marka laga reebo kuwa amniga dhaqaalaha ugu qaata inta ugu badan, waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Hase yeeshee waxa ay ka helaan miisaaniyaddu lagama yaabo 40% inay baahidooda daboosho, waayo dhaqaalaheennaa kooban. Waana sababtaynu u daydayno inaynu dadkeena waxbarro si aynu nolol aan miyi ku tiirsanayn iyo xoolo loo abuuri karo oo adduunka horba dee hore ugu maray. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddu dhismaha badan ee dhamisay sida ay ugu jeedisay aqoontii in loo wareega dhinaca farsamada gacanta oo theoryadii badnayd laga baxo ama artskii badnaa la baranayay qofku markuu jaamacadda u gudbo. Sanadkii dhaweyto markii horreysay 150 arday oo skill ah, shaqo gacmeed ah oo waxyaalo badan ka kooban ayaa waxbarasho u tegay dibadda oo isugu jira master, first degree, 2 sano oo workshop diblooma ah ilaa malaha 6 bilood oo ka kooban intaynu u baahannahay xoolo dhaqasho, beer, dhisme, service, adeeg. Adduunku adeeg buu maanta u guuro, adeeg baa lacag lagu helaa. Innaga adeeg waa ceeb. Hudheelada oo dhib badan weli dhaqanka Somalilandka maaha inay ka shaqeeyaan. Waxaanu doonaynaa inaynu dad tourism u yeedhano, inay dad ina maalgeliyaan oo inoo yimaadaan. Haddana qolka uu qofku seexanayo weli nin Soomaaliya ka shaqeeya lama hayo. Waa in gabadh loo doona, weliba gabadhaasoo ah inay da' tahay iyaduna islaan weyna inay yaro xaragoorsa kama shaqeyso, gogol kale iyo wax laga shaqeeya, waayo dhaqankeenna maaha. Marka hudheeladinu dhibaato weyn bay qabaan. Iminka waxa ka wada shaqaalaha ilaa ka cuntada soo qaada, mudalabka inanka la yidhaahdo waiterka, qofka Kenya iyaa looga yeedhaa, Uganda iyo kuugtaba, waana bayskii, waa halkii ugu hooseysay. Waxaa la mida waxaa loo xidii qofku kaaga baahanaa. Marka hawshaa la yidhaha adeega oo iminka dalxiiska ugu badan yahay iyo dadka wax maalgeliya Oo la doonayo qofka kuu soo hoydaa ee ama ku maalgelinaya ilan ka yimaadaaba wuxuunbu ku dirayaa, hadduu xataa Tuunis yahay dhowr cisho wax ka cunayaa, wuxuu baahan yahay inta uu joogo inuu intii gurigiisa iyo in ka wanaagsan helo weliba.
Ugu dambayntiina wuxuu madaxweynuhu ka hadlay sicir bararka bulshada saameeyey ee ka jira dalka, isagoo ugu bushaareeyay bulshada in si degdeg ah wax looga qaban doono, hoosna loogu dhigayo halka uu maraya hadda.
Intaa waxaan gudbayaa dhibaatooyinka jira maanta. Waxyaalaha aad maanta wiigana noo dhibaya waxaa ka mid ah sicir bararka. Sarifkii uu wuxuu marayaa saakaan maraya 100-ka uu ku dhowyahay, yaanu gaarinba. Way xanuun badan tahay, waayo qofka shaqaale ah ee nafrudiinta hallig sameeyey ee wixii uu qaadanayay markuu qaato 20% ay bishan lumaysaa, dee waa mashkalad kala soo kordhay. Isagoo qura ma haysatee, dalkao dhan bay haystaa, waayo hawsha dalka uu qabanayay baa hoos u dhacaysa markuu inta isaga hoos u dhacdo. Sidaa darteed dowladda iyo wadaagayaasha dhaqaalaha oo Sacad hogaaminaya maalmahan waxay ku hawlanaayeen sidii sicir bararka wax looga qaban lahaa ee loo joojin lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa. Wararkii u dambeeyey ay soo gaarsiinayna waxa weeye iyaga shirkadaha baananka, shirkadaha waaweyn, dhammaan waa laga tashaday. Dadweynaha waxaa loogu maqanya gurmud in laga qabto sicir bararku halkuu joogo hoos looga dhigo ayay ku maqan yihiin. Waxaan filayaa wiiga soo socda inay wax keenaan. Sacadna waa joogaa, isagaa guddoomiye ahaa, waayo waa dhibaato inoo haysta. Laakiin sicir bararku wuxuu naga baxaya inagoo muruqeena maala. Mar walba oon meel ka hadla ragga waan cananta, xaqna waan ugu lehay, waayo sidaan kusoo garaadsaday sidaan ma aha. Annaga inta waaweyn nin weyna muruqiisa aan waxa tirno gidarna fadhiyaan waxba garan maayo, ka qayinayaana naf malol caafimaadkiisii u dilay. Inta kalena saacada badan maqaaxiya ka sheekeeyaan, xitaa dumarkooda iyo islaamada waxba lama qabtaan. Halka habluu ka xargoo jira, raggi baa xargooda imka. Islaamiyo dhan suuqay jooganaya hablin. Taana way wax laga bedela. Way xanuun badan tahay in ragga xargooda, inuu raggu maanta dhibaatada sixirbararka islaanta iyo carruur. Haddaad gurigaaga iyo dantaada yar ka shaqayso, qarankoo dhan baa daweynaysaa. Hadaad intan ula qabato hawsha wax ka dhinto. Laakiin hadduu ragga dee bolotiga iyo telefoonka wada ilaaliyo iyo dowladdii waxma la bedelay, taloo jaarsma soo baxaya, waar dowladda lacag ma taalee, dhib baa taalla. Ma aha in meel loogu shaqo tago oo lacag laga saaraa noqoto.